Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Hiiraan Weyn Media. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waxaan xoga faahfaahsan idinkaga haynaa wararkii ugu dambeeyey marxaladaha doorashooyinka dalka ka soconaya. Ilaa iyo hadda saddex maamul goboleed ayaa soo gabagabeeyey doorashada baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, halka laba maamul goboleed ilaa iyo hadda aysan soo gabagabeynin doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, walow ay fashilmeen dhowr jadwal doorasho oo la shaaciyey. Maamulka Puntland ayaa maanta soo gabagabeeyey lix kursi oo kamid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadaasi oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, ahna caasimada maamulka Puntland. Kuraasta maanta la doortay ayaa waxaa kamid ah kursiga Hob 199 uu kusoo baxay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse oo helay codad gaaraya 100 cod. Doorashada dalka ka soconaysa ayaa ah qaab xulasho ah, iyadoo aysan jirin tartan furan oo inta badan ka dhaca doorashooyinka maamul goboleedyada. Dhammaan lixda kursi ee maanta lagu doortay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ma aysan ka dhicin wax tartan furan ah. Maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii saddexaad ee soo gabagabeeyay doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, halka maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland aysan weli soo gabagabeynin doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ku harsan kuraas dhowr ah oo qaar ka mid ah ay yaaleen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Maamulka Jubbaland ayaan iyaguna soo gabagabeynin doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, halka caqabad weyni ka taagan tahay magaalada Garbahaarey oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan shaaciyey 16 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo taala magaalada Garbahaarey, walow aysan sheegin waqtiga la qabanayo iyo sidoo kale goobta lagu qabanayo. Hadaynu soo laabano magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa taala toddoba kursi oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraas badan saameyn badan oo aada isha loogu haya ayaa kamid ah oo uu kamid yahay kursiga 63 oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, iyo kursiga Hob 058 oo uu doonayo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Haddaba daawada, haddii aad danaynayso warar warbixino ku saleysan xaqiiqda wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya, doorashooyinka dalka ka soconaya iyo sidoo kale caalamkaba, waxaad kala socon kartaa Hiiraan Weyn Media. Tan iyo kulanti dambe intaynu ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa gacanta taagayo inta haa tiri, inta u odaysay haa Xiis Xasan Aadan gacanta taaga.